Asalaamu calaykum walaal, maanta waxaa ku suganahay hooyo haysato wiil oo ka xanuunsan yahay oo la sheegay inuu hayo cudurka kansar ayaa ku sugannahay. Wiilkan aa ujeedid waa da'dii saddexaad oo maamadan ay dhashay oo dhibaatada noocan oo kale ku dhacday. Alxamdulilah, waxaas Ilaahaba keeno. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaa ka codsanaynaa maalmadan in laga soo caawiyo. Waxay geysay isbitaalo ay qarasho badan kaga baxeen, sida oo isbitaalka Kaamil. Waa kana raajadii wixii la saaray. Dhakhaatiirta dhan waxay dhaheen magaalada wax lagama qaban karo, dhibaato waxaa hayso oo kansar ah. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inay caawiyaan, ay wax ku soo taraan. Adduunyada wax lagu yahay magaalada dad waxaa jiro xoolo Ilaahay siiyey, hanti Ilaahay siiyey, xoolo qabaan, guryaal qabaan, walaalahooda muslimiinta ahna saan ay u dhibaataysan yihiin. Qof walbo muslim ah oo awoodo oo walaasha wax ku tari karo inuu soo caawiyo, ha yaraato, sadaqo yaraan ma laha, weynaana ma laha. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay walaasheena ay soo caawiyaan wiilkan ka xanuunsan. Isbitaalka in muddo ay ku jirtaa, lacagihii qarshaada ku socdo oo ma awoodaan lacagihii ku bixi lahaayeen, ma awoodaan inay hataa wax cunaan, ma awoodaan. Waxay ka imaadeen meel dheer ah gobol inoo sheegeen. Beryahan dhan ayna soo wici jireen ayagoo xaaladahooda ka hadli jiray oo maarata annaga fursad iyo waxa weyn. Marka maanta alxamdulilah waa soo gaarnay isbitaalkiyaa ku jirnaa. Wiilkan saana 24 saac uu yahay oo maaragtay u sucsan inuu soo jeeda iyo inuu waxaa lama hayo, waxaa ku socdo faleebooyin iyo waxba waxaa lagu siiyaa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa in ay caawiyaan walaasheena, ay caawiyaan wax alla waxay awoodaan. Soo dhowo walaasha, see loo haya cunuga?
Cunugu waa uu xanuunsan yahay.
Meeqa bilood asaan yahay?
3 bilood.
3 bilood.
Haa.
Xaggee ka imaateen?
Wiidow.
Weedu waa degantihiin, si fiican. Haye, isbitaal hadda halaha saan yahay meeqa maalin waay ama meeqa bilood saan yahay?
Intuu saan yahay 2 bilood waay.
Walaalaha muslimiinta ku daawanayo muxsiniinta ah maxaa ka codsanaysaa oo hadda ku daawanaya?
Inayna caawiyaan.
Si fiican. Telefoon ma leedahay?
Haa.
Lambarka sheeg.
3036409.
Ku celi mar labaad.
3036409.
Walaal, waxaa ugu soo diri kartaa lambarkeeda oo maamadan haysato cunugtaana wiilkana ka xanuunsan oo maaragtay waa asxaabo ciyaal, wax ay haysata male, ninkeeda ma shaqeeyo oo maaragtay dad oo xaaladooda oo Ilaahay is ogyahay waaye. Walaal, haddii Ilaahay wax kuu dhiibay oo aad daawanayso, ha ka tegin adigoo wax usoo dirin, ha ka tegin adigoo u sheergarayn. Haddii hataa wax u awoodin, u sheergaray walaalaha muslimiinta daawanaya muslimiinta say ay u caawiyaan. Adduunka wax lagu yahay maanta waa adduun, waa maanta waa beri waa aakhiro. Maanta waxaa horumarsata waxaa ku helaysaa maalinta adduunyo ma lagu su'aalayo xoolihii aad adduunka kala tagtay. Waxaa horumarsato ayaa wax ku taray, ha ku yaraadaan ha ku bannaadaan. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsan si naxariis leh inay maamadan murugaysan ay murugta ka qaadaan, ay soo caawiyaan wax alla waxay awoodaan, sadaqadooda yaraan in bannaan. Telefoonkeeda ah ay sheegatay ama shaashada ka muuqda ayaa ugu soo qoraysa. Adduunka waxaa isku yahay dadka haddii aad fiyowdahay, awlaad Ilaahay ku siiyey, hanti Ilaahay ku siiyey, dadaa dhibaataysan oo awlaadooda xanuunsan isbitaallo ku jiro wax hayn. Hadda Ilaahay sharta kaa xijaabo, Ilaahay musiibada weligiis Allah kaa xijaabo. Walaasheena soo caawi, sadaqadaas ku sadaqayso. Xaaladeeda waa ogtahay, saa ujeedaan qof maaragtay oo Ilaahay ogyaa waay. Wadaadka hataa wuxuu noo sheegay in oo hataa raashinkooda oo caadi hataa maaragtay inay meel ay u saarneen, 24 saac ay la tacaalayaan wiilka ka xanuunsan. Walaalaha muslimiintana daawanayo, mar koowaad iyo mar labaad waxaa leenahay si naxariis ah inaad soo caawisaan walaasheena, Ilaahay dartiisa ku caawiya. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Ilaahay saasuu yidhi, wax alla waxaa horumarsato Ilaahay agtiisa kaaga horeeyaan, maalinta qiyaama ku baxsanaysaa. Maal yowm maa laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Sadaqada rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay dafca albalaa, waa balaayada la iskaga difaacayaa, musiibada ay kaaga difaacaysaa, sharta Ilaahay kaaga xijaabaya. Sadaqayso wax alla haddii 1000 qofood oo daawahayso oo min nus dollar usoo dirto waxbay u taraysaa. Haddii 10,000 ay daawato min nus dollar ay soo dirto waxbay u taraysaa, ama $1. Hadduu Ilaahay oo waasac ku siiyey, xoolo Ilaahay ku siiyey, intaas inka badan usoo diri kartaa, aa ku caawin kartaa. Waxay kaa dhibaysa male, ayadan waxbay u taraysaa, faleebay ugu gadaysaa, daaway ugu gadaysaa, xaaladeeda Ilaahay ogyahay, ma la qiyaasi karo. Ilaahay baa wax daaweeyo. Idinkana inaad ku taageertaan ay caawisaan in la codseeno insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta, sheergareeya haddii wax awoodin. Asalaamu calaykum.
Daawaday, adiga oo gurigaaga jooga jaro lambarka dhakhaatiirta magaalada caasimadda ee Muqdisho adigoo safna aadan gelin. Ku qor browserka Himilo Booking. Kadib markaa qortid, waxaa kuusoo baxaya 112 ayaa qoreysaa, Durduraa ka socotaa. Kadib search aasiilada hoosa u soconaysaa. Marka hoos u socoto, "Book now" aa leedahay, waa ku dhufanaysaa. Bukaan cusub ama bukaan hore markaa kala doorato, kadib lacagta ayaa bixinaysaa. Kadibna waa sidaa ujeedidba. Ha isdhibin oo ha iswareerin, Himilo Booking ayaa baahidaada qabtirtay. Waa mahadsantah.